Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, dowladda wadanka Qatar oo uga baaqaysa Israa'iil inay ka mid noqoto dalalka Carabta, laakiin shuruud ayay ku xiraysa. Horta Qatar iyada miyaa ka mas-uul ah in ururka Jaamacadda Carabta ama wadamada Khaliijka hataa lagu soo biiro? Maxay tahay sababta dowladda wadanka Qatar ay hadda u leedahay Israa'iil shuruudaha ayaa looga baahan yahay? Shuruudaha looga baahan yahay maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloona barnaamijka kusoo qaadan doona wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo caasimada wadanka Suuriya ee Dimashaq dusheeda yimid, hadal kululna madaxda wadanka Suuriya iyo Turkiga ayuu u jeediyey. Haddaba barnaamijka kusoo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey, dowladda wadanka Iiraan oo wacd ku martay hub nuclear ah in la isu taabasan doono haddii aan la qaadin barnaamijka ama go'doonka dowladda wadanka Maraykanka ay ku hayso dowladda Maraykanka, haddii si degdega aan wax looga qaban. Handadaada Iiraan ka soo baxday iyo ninka ay ka soo baxday iyo sida madaxda gobolka ay u arkeen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxdii Khaliijka ama golihii waxaa loo yaqaanay wadamada Khaliijka oo guud ahaanba daaqada ka baxay, ninba albaabka hortiisa ayuu ka baxay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa maxay sababta dowladda wadanka Iiraan oo keliya ay u cambaareynayaan wadamada Carabta, dhibaato kasta oo Iiraan loo geystana ay uga aamusayaan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada, aad u mahadsantihiin, laakiin ha ilaawina marka ugu horeysa dalkeena u duceey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, dowladda muslima sunno ah, madhabkeedu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal war wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab, Khaalid bin Waliid iyo Salxadiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigoodana Allaha dhaafo, ehladooda samir iyo iimaan Allaha siiyo biidn Illaahi tacaala. Adinkuna meel kastoo aad dunida ka joogtaan aad baad u mahadsantihiin. Si guud iyo si gaara waan idin mahad celinaya. Dadka aragtidooda ka soo dhiibta si gaar ayaan uga mahad celinayaaye. Gobonnimo ku noolaad. Wahgag marka ugu horeysa waxyaabo cajiiba ayaa jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Qatar ayaa sheeko cajiiba soo saartay, gaar ahaan sida telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga uu baahinayo. Afhayeenka wasaaraddaasa wuxuu leeyahay haddii ay marka hadalka laba waji buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Israa'iil buu leeyahay haddii ay rabto inay joogto oo mandiqadan ay ka tarsanaato, waa inay ilaalisaa buu leeyahay mabaadi'da ee wadamada iyo madax banaanida wadamada waa inay ilaalisaa. Okay, hal shardiya marka imaanaya: Israa'iil horta mandiqadan ma taariikh bay ku leedahay mise xoog bay ku joogtaa? Waa su-aal. Tan kale waxa la isweydiinaya waxay tahay, okay, waxyaabaha haddii ay Israa'iil sii joogtayso oo ay haddii laba ku rooya dhulka hadda xoogga ku haysato ay sii joogto, ma waxay ka dhigan tahay dowlad Bariga Dhexe ka tirsan oo dhulkaas iyadu ay leedahay oo saxa, sida matalan Sacuudi Carabiya iyo Yaman iyo Soomaaliya? Ma dal sidaas oo kaleeta ah ma sidaasay Qatar u aqoonsatay? Su-aalaha la isweydiinaya marka, haddii ereyga la yidhahdo waa inaad doorasho leedahay, haddii iskama oran kartid matalan oo kaleeto waxaasaad samaynaysaa, haddii aad samayn weydana waxbaa kugu samaynayaa weye. Marka hadiida oo calaamada istithaamka ah ee bilistithnaaga ee lasoo reebay, Israa'iil haddii ay rabto inay mandiqadan ku taalo waa inay u hoggaansantaa shuruucda wadamada iyo mandiqada. Maxaa loola jeedaa? Ma dowladda Qatarba awood yeelatayoo heer ay maraysa inay Israa'iil u hanjabto, ay leedahay xadgudubka jooji, haddii kale tilaaba lagaa qaadaya? Okay, xadgudubka ay Qatar ka hadlayso waa kee? Ma kan magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin lagu hayaa, mise kan dowladda wadanka Iiraan iyo shacabka reer Iiraan lagu haya weeye, mise kan dowladda wadanka Turkiga nooce ayay ka hadlaysa? Okay, haddii marka hadalka Qatar waxaan oran karnaa haddii Israa'iil ay joojin weydo marka duqaynta iyo howlahaasi, maxaa laga wadaa? Ma Qatar baa Israa'iil ka hortegi karto? Marka su-aalo badan ayaa arrintaasi ka dhashay, si weyn ayaa loo falanqeynaya. Laakiin walla Israa'iil waa guulaysatay. Haddii cid laga baqayo oo keliya Qatar tahay, walle waa guulaysatay. Laakiin.
Waxaa jirta qof waxyaaba inaad fahantaan ay tahay, daawadayaal. Horta dowladihii adduunyadu way taqiinay, ciidankii dowladaha ee balaayiinta dollar la gelin jiray ee diyaaradaha loo gada jiray. Hadda waxyaabaa saaxadda dagaalka ka baxay waxaa ka mid ah geedkii kaara la odhan jiray. Kaarahii iyo diyaaradihii iyo wixii oo dhan hadda daaqada ay ka baxeen. Ciidankii iyo maraakiibtii hore hadda waxaa la keenay doomo yaryaroo isqarxinayo, sidii gunjiskoo kale dhulka hoostiis gelaya oo xawaaraha ay jarayaan aan la arag ba ayaa yimid. Marka ciidamadii dowladihii waxaad moodaysaa inay ku gaamureen hubkii balaayiin trilyan ilaa iyo 100 trilyan oo dollar matalan Carabta 30kii sanada soo dhaafay laga siisan jiray. Hadda laa yanfacu wahlow, wax uu anfacayaa ma jirto. Kaariyaasha waaba laga gudbay oo diyaarado drones ku filan. Diyaaradihii MiG waa islabaroga iyo SS iyo FF iyo huha la odhan jiray waa la iska dhaafay. Iyadana diyaarad gebigeedaba istuuraysa, lacag yaro raqiisa ku fadhida, shidaal badan aan kaaga baahanayn, 2000 3000 oo kilomitr soconaysaa la helay. Waxba yaa u baahan diyaarad baylood la saarayo, shidaal laga buuxinayo, mid kale shidaal kasii daba qaadayso, haddii laba ku rooye? Waxa yaa u baa buy off, cid u baahan maba jirto, waa laga tanaasulay. Marka hadda la isku fiiriso, ciidamadii dowladaha ay dhisan jireen waa baaba'een intooda badan. Waxaa ka soo hoos baxay inteeda beeraleyda waa taqaanaan, markii cafwan geleyda ay baxdo ama misigida ay baxdo, waxaa jirta geed hoosteed mid kalea jirta oo hoosteeda ka soo baxa oo ka falfal badan, ka orod badan, ka nuur badan. Marka dambe taf inuu yirahdo waxaa laga yaabaa geedka asalka ahaaba inuu ka kormaro, ka miro badiya, mararka qaar ka miro badsho ayaa dhici karta. Markaad u fiirsato Xuutiga, markaad u fiirsato Xamaas, markaad u fiirsato, markaad Xisbullah u fiirsato, Xisbullah waxaa la dagaalamaya Carab iyo Cajab, wixii munaafiqiin ahaa iyo Maraykanka iyo reer galbeedka oo Maraykanka iyo Faransiiska ay ugu horeeyaan. Haddana waa la luudin la'yahay. Reer Yemen waxaa ku duulay Carab iyo Cajab, wixii munaafiqiin ahaa oo dowlado sheeganaya oo dhan ayaa ku duulay. 9 sano kadib waa laga soo qayliyey. Madaxweyne Donald Trump oo awood ismooday ayaa yimid. Isaga afkiisa laga wuxuu yiri Xuutiga geesi waayar, waa mucjiso wuu yiri Donald Trump afkiisa. Waxay u diideen Donald Trump inuu ku soo dego gobolka Bariga Dhexe ilaa iyagu ay ogolaadaan. Maraakiibtii dagaalka waddanka Maraykanka, diyaarihii B-2, B-52, B-92, BUU, BOO, wixii dhan waa la isugu keenay, farahana laga qaaday. Markii dambe waxay tagtay inuu yidhahdo, waar nimankanuniyo maxay ahaay, waa nala heshiiya, oo ilaaliyo Maraykanku ka maagayo in Sacuudi Carabiya uu dagaalka la galo, inuu Israa'iil iyo Xuutiga markay isqabteen, xataa iyadoo aan Israa'iil xabad joojin lala gelin ayaa Maraykanka laga adugu usbaali afka Israa'iil kuma hadli kartide, afka Washington igula hadal. Marka waxbaa la isweydiinaya waxay tahay, marka hadda waxaad arkaysaan dowladihii oo dhanba urur isugu tagay mana jibin karaan. Macnaheedu waxay tahay nimankaa yaryare hadda kacay ee gumaysi diidka ah xaq bay ku taagan yihiin alaa itaxaal. Marka hawshu halkaasay maraysaa oo waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Wadamadii Carabeed horta Baxrayn iyo Kuwait warkooda waaba la waayeyba. Imaaraadka Carabtana wixii lacagteeda isku furanaysaa, mar Iiraan bay ku shubaysaa, mar Israa'iil bay ku shubaysaa, mar Maraykankay ku shubaysaa. Hadda maalin dhaweyd oo kaleeto Maraykanka, ma ogtahay, markii dhaqaale darro ba'an ay dhacday, Qatar ba waxaa lagu yiri, waraa kaalay, haye, maxaa rabtaa? 20 meeyo diyaaradaha shidaalka cirka ku siiya naga iibso. Oo maxaa idinkaga iibsanayaa? Wax badan maaha, 5 bilyan ilaa 4 bilyan, 7 bilyan oo dollar aanu kaa siisanaynaa. Hadday Qatar ma oran diyaaradahan iga iibiya, ma oran. Waxaa la yidhi, kaali kaali kaali, iibso diyaaradaha. Meeqa wey? 20 xabo weeye. Midiib waxaa lagaa siinayaa 500 oo milyan iyo 200 oo milyan iyo baa lagaa siinayaa. 100 xabaan ku siinaynaa, adiguna marka 5 bilyan oo dollar baad bixinaysaa. Weliba waa cash, iyada waa sidii AVC iyo Sahalka oo kale, tururug weeye. Waxood ma aha 5 sano iyo 4 sano iyo 6 sano sida dee inta badan ma aha, tururug weeye. Yani marka sababta looga iibinaya maxay tahay? Ma Maraykan baa naxariis wadamadan soo gashay? Maya, dhaqaalaha loo baahday. Waxaa la ogaaday diyaaradahani macno badan inaanay lahayn, waaba la iska iibinaya. Okay, xataa haddii la iibiyo, diyaarad kasta oo lasoo iibiyo waxay leedahay laba qalab, laba furay leedahay. Furo waxaa haysanaya ama diyaaraddaas lagu dejin karo oo diyaaraddaas howlgab looga dhigi karo, mid dowladda laga soo iibiyey ayaa haysanaysa, midna tii soo iibsatay baa haysanaysa. Diyaaradaha marka Qatar iyo waxaan laga iibinayo oo dhan, furyaashood iyo jibka ku jira gaarka ee diyaaradda maamula Maraykankaba damiin karaba. Iyadoo garoonka Dooxa taala ayay dowladda waddanka Maraykanka suuro gelinaysaa diyaaraddaas in dhaqaaqi weydo. Haye, 5 bilyan oo dollarna kuga fadhidaa. Marka waxbaa yaab le. Marka waxaaba laleeyahay qashin kastoo u baahdo nimanka Carabta oo kaalay iibsada. Maalin dhaweed labada wiil Donald Trump uu dhalay shirkada diyaaradaha droneska soo saaro ayay ku biireen. Markaasaa 20 bilyan oo dollar lacag ku dhow ayaa laga qaaday wadamada Khaliijka. Waxaa leeyahay diyaaradahan waa inaad iibsataan. Sacuudi waa inaad iibsataa 20,000 oo diyaaradaha droneska ah.
Marka lacagta la isku dado waa $5 bilyan. Imaaraadka waa inay iibsataa, Qatar waa inay iibsataa. Dooq war annagaa rabna maaha, waad qasab iibso, qaado, qaado, horta qaado, qasab ku qaado weeye. Marka maxaa keenay? Dullinimadaa keentay. Intay islahayn calool waaweynaada oo xijaabiya saarta, annagaa idin ilaalinayne, seexdaali wayna seexdeen kamaa yanaamu asxaabu lkahfi. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Dhinaca kale aanu imaano Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Iiraan waxay leedahay aniga warka waa ii soo dhammaaday. Muxsin Ridaa ninka la yidhaahdo waa ninka ku hadli kara weeye afka Aayatullahi Cali Khamenei. Marka waxaa la isweydiinaya, wuxuu yidhi haddii buu yidhi Maraykanka inanaga qaadin buu cunaqabataynta baddeena saaran, waxaan si dhaba u gudagelaynaa buu inaan soo saarno bam nuclear ah, 20meeye, 30meeye, 40meeye, intaan doonaan soo saaranaa buu yidhi. Adduunka ma maqashay Allah iyo waxba dhowrsan mayne dhagxaan daadi. Yacni annaga haddii ay timaado in annaga nala cadaabo, haddii ay timaado nuclearaanu samaysanaynaa, cidna kaga nixi mayno. Cidda ugu horeyso ah dhulka la Israa'iil gebigeeda dhulkay ku nooshahay waa 12,000 oo kilomitir weeye. Marka la isku daro dhulka Falastiiniyiinta oo dhan ay haysato macadaanta galbeed, 20,000 oo kilomitir wax la eg weeye. Calaa inta xaal marka la eego Muxsin Ridaan hadalkiisu waa sidii geed caleen ka soo dhacday oo kale weeye. Sidooda bannaan Iiraaniyiinta iyo xulafadooda waxaa loo yaqaanaa mixwar almuqaawama, been ma sheegaan. Hadalku hadday yidhahaan waa sameeyaan, ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaaga mooye, laakiin waxaanaan hubin ma sameynayaan. Hadda Xuutiga u fiirso, waxay yidhahdeen Sacuudi Carabiya anu qabateen aanu saara waa saaran carar, waa kaasi hal markab oo shidaal oo Sacuudi Carabiya ay leedahay ha ka gudbo Badda Cas iyo Baab Almandab midkoodna. Weliba hadda qorshe kalaa socda idinku daraya. Waxaa socda hadda tubooyin Sacuudi Carabiya laga qaadayo oo ilaa iyo dhulka Falastiin laga haysto oo Talaabiib iyo Yaafo iyo dhulkaas la geenayo si shidaalka halkaasi looga qaado. Okay, hataa haddii tubooyinkaas meesha la mariyo, tubooyinkaas ma ka badbaadaya? Maxaase ka badbaadaya oo Xuutiga ma ka badbaadaya? Okay, ka soo qaad umura dhulka Falastiin haysato oo dhan muddadii 2da sano ahayd ee dagaalku soconayay Xuutiga gacantooda waa gaartay, ilaa iyo Masar bay garaaceen, yacni Siinay bay garaaceen. Marka shirkadaasi ma badbaadi doontaa? Marka waa waxaan caqliga gelin. Marka si Iiraan iyo Xuutiga culayskooda looga tago, Israa'iil waxay leedahay war tubooyin badan soo hareeyo, ani isoo mariyo dekedahayga sida Umurashrash iyo Iilaad iyo dekedahaasa laga dhoofiyo, ma badbaadayaan? Okay, haddii marka nimanka Carbeed saas ay yeelaan, ka soo qaad kuwaanaaba loo qaatayba, haddii ay saas yeelaan soo Israa'iil oran mayso saaka maba la dhoofinayo. Ila Israa'iil maana duwal Israa'iil dowladaha Carabta marka hore addoon u ahaayeen. Haddii marka hataa taa ku darsato, waxay oranaysaa wax shidaal oo baxayaa ma jiro. Haye, dhuumagoodana waa kuwa. Haddii kale sidaa la ii yeelo, la soco khasaaraha dagaalka, khasaare kasta oo Israa'iil dagaal soo gaaray 75% magdhowgooda Carabta laga qaadaa. Adugu bal qiyaas, dagaal aadan adigu gelin, adigu aadan abaabulin, dani kuugu jirin, haddana wixii magdhowa oo dhaco adigu in lagaa qaado. Hadda haddii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka si dhab u joogsado, wadamada Carabta khasaare wax kastoo Maraykanka soo gaaray iyagaa laga qaadaa, khasaare kastoo Iiraan soo gaaray iyagaa laga qaadaa, khasaare kastoo Xuutiga soo gaaray iyagaa laga qaadaa, iyaguna dagaalka ma gelin. Yacni adigu qiyaas, waa dad waalan ma aha, wax lagu tilmaamo la garan. Calaa ayati xaal, Muxsin Ridaa wuxuu leeyahay wax badan baanu aamusnay. Wuxuu yidhi adduunkow ogaada, haddiina laka dulqaadi waayo cunaqabateynta badda Maraykanka, si dhab ah ayaan u gudagelaynaa inaan hub nuclear ku dhawaaqno, inaan soo saarana. Wuxuu leeyahay 48 saac naguma qaadanayo. Hadda nuclear ma haysano. Ani waxaan aaminsanahay Iiraaniyiintu afartameeyaha meel u yaal waa ku talagaleen. Qaar ka mid a dadku waxay leeyihiin haddii Iiraan ay nuclear haysato, miyay Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan weerari lahayn? Haa, waa la weerarayaa. Bakistan iyo Hindiya nuclear ma haystaan miya? Labada qowladood dowladood intee jeer buu dagaal dhex maray? Nuclear system waxaa la isticmaalaa markii jiritaankaagu uu khatar galo. Iiraan waa diyaarsatay, laakiin jiritaankeeda khatar ma gelin, bal iyadii baaba wax jibisay, iyadaa guulaysatay, iyadaa meel kasta gacanteeda gaartay, iyadaa adduunkii gacmaha kaga taagtay. Marka sabab ay hub nuclear ula soo baxdo meesha maba taalaba. Bakistan iyo Hindi intee jeer bay dagaalameen? Maxay nuclear u isticmaali waayeen? Nuclearka markii wadanka uu khatar galaa horta la isticmaala. Sidaa inaad u fahantaan ayaan rajaynaya saaxiibadayo. Marka calaa inta xaal hawsha halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhig Israa'iil ayaa galay gudaha wadanka Suuriya, weliba meel caasimadda Dimashq u dhow ayuu tegey. Markaasuu isagoo jees jeesay wuxuu mataqaanaa lan natraka, wuxuu yidhi yani shimaal Suuriya, yani waxaan ka hadlay junuub Suuriya, yani lan nakhruj shimaal Suuriya, الشمال السورية waqooyiga, junuub Suuriya, koonfurta Suuriya kama baxayno. Lan nakhruj abadan fi jeyshina الجنوب السورية, yani koonfurta Suuriya lan nakhruj.
Ma ka baxayno, gaar ahaan Buurta Sheekh. Buurta Sheekh ma taqaanaa? Buurta Sheekh caasimada Dimashq hoosteeda ay ku taallaa. Haddii aad Buurta Sheekh joogto, caasimada Dimashq, bayguri u toogan kartaa, bayguri magaaladoo dhanba hoostaaday tegaysaa. Marka wuxuu leeyahay lan nakhruj, kama baxayno. Wuxuu leeyahay iska daa magaaladaas iyo Buurta Sheekhe, lan nakhruj wala junuub asuuriya, kama baxayno abadan. Okay, maca alasafi shadiid, shalay waxaa idinla wadaagay in wasiirkii arrimaha dibadda dowladda waddanka Suuriya wafdi uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Mossad uu kula kulmay waddanka la yidhahdo Jordan ama Cumaan la yidhaahdo, ee waddanka la yidhahdo Urdun ama Jordan la yidhaahdo. Bal qiyaas nin waddankaagii kala bar haysta, nin maalin kasta waddankaagii duqaynaya, nin maalin kasta dad ka soo afduubanaya dhulkaaga, oo aad weli leedahay waxaynu isla saxiixinay heshiis amni. Heshiis amni noocee waa? Ninka walaashaa kufsi ku qaba oo xaaraan ku haysta, oo hooyada xaaraan ku haysta, oo hantidii aabbaha ka dhintay dhacay oo gacanta ugu jirta, sideed u leedahay waan la heshiinayaa? Okay, amniga Israa'iil iyo Suuriya ka wada shaqaynayaan noocee buu u yaalaa? Wanaagi inta yaa amni ka wada shaqayn kara horta? Ma wax amni ka wada shaqayn kara? Dab iyo bensiin miya amni ka wada shaqayn kara? Bal adiga isku geeyo, dab iyo bensiin isku geeyo, waxaad tidhahdaa waar bal amniga ka shaqeeya. Ha ka yaabin indhahaas wadda isa saaraa dab iyo bensiin waa ololaa dhalanaya. Marka haddaad leedahay dab iyo bensiin baa wada hadlayo, way heshiinayaan, heshiiskaas waa laa tanfaca, waa waxaan jirin weeye, laa shay waxaan jirin weeye. Marka ninkii shalay la fadhiyeen baa maanta kulanka shalay ahaa baa maanta wasiirka gaashaandhigga Israel wuxuu leeyahay lan nakhruj abadan, kama baxayno Buurta Sheekh, yani Dimisheekha dul joogayna. Macnaha Israa'iil horta inaad fahan, Israa'iil waxay taqaanaa alluqa silaah, waxaa loo yaqaan alluqa alcudma. Israa'iil sharciya iyo iyaduba qaanuun kuma dhisana. Waxaa la yidhaha wicil ninkii ammaanaya wuusan soo korsan. Israa'iil iyadaa sharci darro ku dhisan, bilaa qaanuun ku dhisan. Qaanuun daradaas waxa looga qaada mooye sharci iyo ixtiraam iyo bayna bayna iyo waxaan la yaabay nimankan muslimiinta siday geerida uga cararayaan. War bal waayahay, wallaahi aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Wallahi haddaad samada gashaan iisan malakumad idin deyneyn, haddaad dhimanaysaan adinkoo gobonnimo u diriraya, ninkan gaalka ee qashinka ee baktiga ee naarta ka horeysa dhimasho ogolaaye, adinku maxaa idin diiday nafta? Cadaabta laydin ballan qaaday ninkaa hortiisa maxay tahay? Waxyaab la weeye moogta, keligood maaha. Miyaad arag madaxweynaha Sheekh Maxamuud oo leh Israa'iil waa dowlad gobolka ku taalla, waa aqoonsannahay? Sayid Maxamed Cabdul Xasan waa caaye, wuxuu leeyahay majbullah wadaadkii waalan ah. Yani doqontana dabeecaddaas leh, gobteedii bay caysaa, gunteedii bay ammaantaa. Marka keligood ma aha, caalamulislaami oo dhan baa maanta ruxmaya, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatada inaga dulqaado. Weli dhinaca kale, dowladda waddanka Turkiga fadeexadii iyo ceebtii iyo wejigabaxdii ayaa iska dul yaala. Meel kastoo Turkiga kaaga soo waa lagu shactiraysanayaa, warbaahinta caalamka si waali bay uga hadlaya. Marka Iiraaniyiintu diyaargarow culus ayaa muuqda, Xuutigana waa sidoo kaleeto. Imaaraadka Carabta iyadu waxaa la wariyaa in lacag waali ah hoosta Iiraan ka siinayso, inkastoo xogaa waxaad moodayso Iiraaniyiinta iyo Maraykanka doodo adag inay taagan yihiin. Taliyaha militariga wadanka la yidhaahdo muxuu ahaa Bakistan oo isaguna yimid oo warqada la isdhaafsaday, waxbaa yara jirjira, laakiin dowladda wadanka Maraykanka ayaa si weyn u doonaysa colaadan in lasoo gebagabeeyo, laakiin dowladda wadanka Maraykanka wejiga loo maso xogaa aan sharafta laga qaadin. Marka Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin maya, adoo foolxun oo mahzuum ah oo jabay oo lugna ka jaban midna laalaadinaya, tan kalena qodaxay kaaga yaalaan baad gobolka ka tagaysaa. Waxyaabaa Iiraaniyiintu ay leeyihin waxaa ka mid ah gobolkan waa ka guuraysaa, saldhig adigu aa leedahay dambe oo bariga dhexe ku yaal Israa'iil isugu tag, dhulka Falastiin almuxtalla halkaas isugu tag intaan kaaga soo diyaar garoobayo. Laakiin Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Cumaan iyo Jordan damba oo saldhig adigu aa leedahay meeshan ku yaalayaa ma jirto, waa lagu kala adkaaday haddii kale dagaalka noo wad. Marka midda kale, wadamada Yurub iyagu intooda badan way kasoo horjeesteen dowladda wadanka Maraykanka, oo nin walba haddee shacabkiisa ayuu dabada la galay. Waxaa been la isu sheegaaba hadda runtaa wejiga la iska saaray. Marka isbahaysigii sunta ahaa dee talama jirto. Halkan Turkiga laga weeraraya, halkan iyo Sacuudi Carabi baa laga weeraraya, Bakistan iyagaa wadnaha farta ku haysa. Weliba Israa'iil waxay qorsheysay horta, Israa'iil isbahaysigaa sunta ah waa wax iyada u shaqeynaya weeye, laakiin waxay qorsheysay hadday Bakistan nuuxsato Hindiya in laga dhaqaajiyo, hataa inaan dagaal la gelinba, haddii xuduud ciidamo lasoo dhoobo, diyaarado la isku kiciyo, bool xufta timaado, dee waddanka leedo Bakistan walwalaa gelaya, because way ilaaweysaa Sacuudi Carabiya, wayna ilaaweysaa Turkiga. Marka Turkiga Hindiya ma isku taagi karaa? Eg waxaan iyaguba isku maslaxad ahayn ayaa waxaad maqlaysaa iyagoo laleeyahay isbahaysi bay ku jiraan. Marka wadamada Yurub qaarkood durbab waxay bilaabeen in Iiraaniyiintu ay kala cajoodaan Jabaan iyo wadamo badan oo Yurub ka mid ah. Waxay leeyihiin war Iiraaniyiin iyo anagu dee magaran Spain iyo Spain marka Horeba kamid ma ahayn dowladda wadanka la yirahdo muxuu ahaa wadamada Iiraan duulaanka ku. Marka inahaasaa jira. Xaaladdan marba marka ka dambaysa waa adag tahay. Ruushka iyo Shiina iyo Kuuriyada Waqooyi iyagu hubkooda iyo sahnadooda military iyo taatikada ayay soo wadaan, oo sidii dowladda wadanka Maraykanka jilbaha ay dhulka u dhigan lahayd ayay qorsheynayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin, inahaasaan oranaya. Wixii kale soo koror waan idinla wadaagayaa, saaxiibadayo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabadgelyo.